Nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya. Haddii la xinta haddaan anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhowaynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqalna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ah ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya. Haddii la xinta dalka nabada loo daayo, dalka dimuqraadiyada loo daayo, dowladnimadana aan wada difaacano. Waxaan rabaa halka inaan farriin ugu daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa unahay inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga." Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato, annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay, walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay, waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas'uuliyaddii dadkaan haynaa, sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay. Dareenkooda maalin walba hadlayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shakhsi